Ugu yaraan hal ruux ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada booliska Kenya ku qabaqabanayeen dad dibadbax ka dhigayey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kumanaan kun Kenyaana ayaa maanta dhigay banaanbaxyo waaweyn kadib baaqii ka yimid hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaasoo ku andacoonaya in doorashadii ugu dambeysay waddanka ka dhacday ay ahayd mid la xaday. Mister Odinga oo shan jeer isu soo taagay xilka madaxtinimada waddanka Kenya ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay ku guuldareysatay in Kenyaanka ay ka caawiso wax ka qabashada qiimaha maciishadda oo haatan sare u kacay. Booliska ayaa wakhti sii horeeyey waxay sunta dadka ka ilimaysiya ay ku fureen kolonyada Mister Odinga. Waddooyinka soo gala xarumaha muhiimka ah ee dowladda ayaa maanta xirnaa, waxaana ku jira guriga rasmiga ee madaxweynaha. Banaanbaxyada kuwoodii ugu kululaa ee rabshadaha watay waxa ay ka dhaceen deegaanka Kibera ee magaalada Nairobi, oo ah xaafad saboola oo taariikh weyn ku leh taageerida mucaaradka. Dibadbaxyadan saamaynta ku yeeshay ganacsigii magaalada Nairobi ayaa xitaa soo gaaray xaafadda Soomaalida ee Islii, halkaasoo hogaamiya Odinga uu isku dayey in hadal uu ka jeediyo, balse ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay in gaaska indhaha ka ilimaysiiya ay ku kala ceeriyaan dibadbaxayaasha. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa maamulka madaxweyne Ruto waxa ay ka codsanayeen in hoos loo dhigo qiimaha sare ee maciishadda. Dibadbaxyadan intii ay socdeen waxa ay ciidamada ammaanka wakhti sii hore ay ku xirxireen xubno ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka, waxaana kooxaha mucaaradka ay ku doodayaan in banaanbaxyadan ayaanu noqon doonin kuwo joogsada oo ay ku ballameen in toddobaad waliba ay qaban doonaan inta xaalka uu wax iska bedelayo. Banaanbaxan lagu dalbanayey hoos u dhigista qiimaha maciishada ee waddankani Kenya ayaa imaanaya xilli bisha barakeysan ee Ramadaan aynu gelayno, ayna habboon tahay in isbeddel weyn oo dhankaasi ay timaado, xilli sarifka lacagta qalaad ee dollarkana uu cirka marayo. Banaanbaxan oo kale waxa uu ka dhacayaa qeybo ka mid ah qaaradda Africa, sida wadamada Tunisia iyo South Africa, oo ina lagu dalbanayo hoos u dhigis lagu sameeyo qiimaha maciishadda. Cisman Fantastic, Universal TV, Nairobi.